Fanaanada reer Jigjiga Kafeeye Sarhaye Isaaq ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Fanaanada waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey qaar ka mid a kooxaha fanka ee ka dhisan magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Fanaaniinta iyo dadkii ka qayb galay soo dhaweynta fanaanada Kafeeya Sarhaye warbaahinta la hadlay ayaa fanaanada kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo.
Maanta halkan waxaanu isugu nimaadnay, haddaanu nahay fankii, haddaanu nahay bulshadii rayidka ahayd, haddaanu nahay, maxaanku dhahaye, Jubbaland dhammaan, ciidan, dhallinyaro, hooyooyin, waxaanu si kal iyo laab ah ugu soo dhoweynaynaa Kismaayo Kafeeye Sarhaye Isaaq. Waxaanu leenahay, Kafeeye Sarhaye Isaaq, soo dhawow, dalku waa dal.
Bulshaweynta reer Jubbaland ee Soomaaliyeed ee soo dhoweynaysa fanaanada qaaliga ah Kafeeye Sarhaye, aad baad u mahadsantihiin. Shacabkan iskugu imaaday, saxaafadda, gabdhaha, dhallinyarada, kulligeen aad baad u mahadsantihiin. 100% waa idiin mahad celinayaa.
Kafeeye Sarhaya maantaadu waa diyaar. Kafeeye Sarhaya maantaadu waa diyaar. Mas-uula lagu faanayo maalqabyaa ku dhalay. Mas-uulya lagu faanayo maalqabyaa ku dhalay. Adaa kafeeyahay laga beeray madax la hubo. Adaa kafeeyahay laga beeray madax la hubo. Kafeeye Sarhayahay wanaag buusalkaagu yahay. Kafeeye Sarhayahay wanaag buusalkaagu yahay.
Fanaanada Kafeeye Sarhaye Isaaq oo warfidyeennada la hadashay ayaa ka mahad celisay sida diiran ee loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Sidoo kale fanaanada ayaa ka warbixisay ujeedka safarkeeda, waxaana ay sheegtay inay bandhig faneed ku qaban doonto magaalada Kismaayo.
Aad baan u salaamayaa. Horta waa markii iigu horreysay in Jubbaland imaado. Waan u mahad celinayaa sida sharafta leh la ii soo dhaweeyey. Dhammaan dhalinyarta, hooyooyinka, waan uga mahad celinayaa sida la ii soo dhaweeyey. Jubbaland in badan baan ku taamay oon idhi dhaaxaan ku taamay dharaaray ahaataba Jubbaland dhulkayga inaan saaro dhaayaha. Waxaan rabaayoo kale oo intaa ii dheer Jubbaland waxaan wadaa heeso. Heestaan hadda araarteeda inin bilaabay oo kale waxaan u dhigayaa shacabkayga aana weligay arag inaan farxad la qaato oon show u dhigo. Dhammaan reer Jubbaland, Soomaalida ku nool oo dhanna waan salaamayaa. Sida sharafta le iisoo dhaweeyana waa uga mahad celinaya 100%.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV.